Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadku waxba ma dhaafo, waxna kama xishoodo ee wuxuu hadduu shay caafimaada yahay waa lagu sheegayaa. Xilliyadan dambe dadka isguursadaa shaygii la odhan jiray waxya kelmaddan qalaadee waayadan nagu soo korodhay ee la yahaa romantiga, ama ninkaasuunu yahay nin yacnihii xaggaa ku fiican baa meelo qaldan inala galay. Waxa kow ka ah goobahan inaanad xaaskaaga aanad ka leefi karin oo aanad ka dhunkan karin. Goobahani waa goobo hostin ay u yihiin bakteriyooyin fara badan ay ku nool yihiin. Sidoo kale disgusting bay keenaan iyo karaahiyo iyo inaad dadkii aad waxyaabo qaldan aad dareento. Goobaha waxaa ka mida dhibta badan ee caafimaadku uu kaa reebayo waa inaad xaaskaaga goobta kilingilada aad ka dhunkato ama aad u leefto. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka midii inay la yaabaan oo ay istidhaahdaan maxaa waxaasi waa nonsense, maxay macnee leedahay? Yacnihii qof dhan oo weyn oo caqliya garaadlabaa meesha dhunkanaya oo carabkiisa la gelaya. Kilinkilada maxaad ka sheegaysaa? Xubinka taranka ee ay kaadida nijaastu ka soo baxayso ayaa la iska leefaya oo la iska dhunkanaya. Marka ha la yaabin kilinkila inaad aad la yaabto oo aad la anfariirto, waa arrin runtii markaas aan ha la yaabin. Waxyaabaha xilligan dambe lagu jiro ayaa waxay noqdeen waxyaabo runtii adduunka casriga ahi uu saameyn ku leeyahay, ilbaxnimadu ay saameyn ku leedahay, horumaradan iyo waxyaabaha la gaadhaya ay saameyn ku leeyihiin. Goobta kale waa goobta xundhurta. Xundhurtu ma aha meel laga tayo in jacayl iyo raaxo laga dayo maaha iyaduna. Goobtaasina waa goob aan habboonayn in layska leefo. Sababta loo diidayaana waxa ay tahay dhammaantood goobahaas xagga hore aynu ku sheegnay, si kasta oo haweenaydu ay isku soo nadiifiso ama ninkuba dee uu isku soo nadiifiyo, oo goobta haddii carabka la geliyo sayf ma aha. Waxaa kaloo iyaguna jira dhagaha. Dhagaha iyaguna caafimaadku uu ka digay oo dhegta inaad carabkaaga aad gelisa ama dhagaha aad ka dhunkato xaaskaaga ma fiicna. Waxaa kale oo iyaduna jirta dee xubnaha taranka oo waayadan dambe si dee iska aad noloshiiba aan u malaynaya inay ka mid noqotay, say qoysas fara badan rikoodhada aynu ku hayno inay noqotayba xaalad iska caadiyaba. Ma aha caafimaadku xaalad caadiya maaha in xubnaha layska shumiyo oo layska dhunkado oo carabka la gaadhsiiyo, wax caadiya maaha. Sababtaana caadi ku ahayna in xilliyo horena waynu yaro taataabannay ee goobtaasi waa goob laga develop garayn karo xanuun, waa goob pathogenku uu ku nool yahay hadhowto noqon kara harmful oo qofkii u geysan kara inuu dhibaateeyo oo markaa uu noloshiisii iyo caafimaadkiisii waxyeelo u geysto. Nin mar mararka ka mida tala ina soo weydiiyey dhinaca ku saabsan ayaa wuxuu inoo sheegay in xaaskiisu aanay farxadba dareemayn oo aanay dareenba dareemayn oo in wax la sameeyeyba aanay dareemaynin haddii aanu qaybtaa xubinka taranka aanu carabkiisa marin. Oo haddii wuxuu yidhi hawshaas aan iskibkareeyo aan ka boodo ay u arkaysa dee inaan waxbaba dhicinba. Oo waxa markaa halkaa aad ka arkaysaa gogashii la samaynayey ee raaxada ahayd ee caafimaadka ahayd ee jidhka uu u baahnaa waxay ay ka doorbidaysaaba intan loo sameeyo. Markaas hore aanaynu uga hadalnay waxyaabaha ha dhowto ay rag iyo dumar labaduba ay la qabsadaan weeyaan. Markaa fadlan goobaha in layska shumiyo, carabka la gaadhsiiyo, caafimaadka kuma habboona, in laysbarana wax fiican maaha. Haddii aad samaysaana sida ugu dhaqsaha badan u joojiya. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.